Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidamada iskaashanaya waxa ay ku qaadeen goobo fariisimo uu ahaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya oo dagaal isdifaac ah kala kulmay fariisimihii ay weerareen ayaa dagaal xoogan oo qaatay saacado ku dhex maray xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ay ku qaadeen. Ilwareedyo ku sugan goobta dagaalka ayaa inoo sheegay in jab xoogan la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab iyada oo lala wareegay goobihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale isha warka aan kasoo xiganay ayaa ku nuxnuxsaday in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah xubnihii ku sugnaa fariisimaha la weeraray, kuwaas oo qaarkood dhaawac ah. Dhimasho badan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo inta ay gaarsiisan tahay, maadaama lasoo warinayo in weli dagaalka uu socdo. Dhanka kooxda Al-Shabaab weli kama soo bixin war ku aadan dagaalka iyo howlgalka qorsheysan ee saake lagu qaaday fariisimaha ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde. Dagaalo xoogan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexeysa deegaanka Beerayabaal iyo Jicibow oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle oo ay kooxda Al-Shabaab si dhumaaleysi ah kaga gudbaan.